أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال العلامة محمد بن محمد بن داود السنهاجي: باب الإعراب. باب الإعراب هذا midkani باب الإعراب waa icraabka baabkiisii. Sheekha raximahu llahu tacaala wuxuu rabaa halkan inuu uga hadlo icraab. Wax badan waxaanu soo qaadanay shaygaa ha la icraabo, isimkaa ha la icraabo, ficilkaa ha la icraabo. Maanta waxaan baranaynaa horta icraab muxuu yahay, icraab muxuu yahay ayaan baranaynaa. Icraab markii la yidhaaho luqa ahaan iyo macno ahaan waxaa la yidhaha alidhaar waalibaana. Alidhaar waalibaana, alicraabu huwa alidhaar waalibaana. Icraab waxaa la yidhahaa in wax la soo muujiyo, in wax la caddeeyo, in wax la caddeeyo. Tusaale ahaan waxaad leedahay acrabtu camaa fii nafsi. Acrabtu waxaan caddeeyey, camaa fii nafsi, waxaan nafsadayda ku dhex jiray ayaan bannaanka soo dhigay. Acrabtu camaa fii nafsi, waxaan nafsadayda ku jiray ayaan soo bandhigay oon caddeeyey. Idan marka waxaan ogaanaynaa icraab in lagu isticmaalo xagga luqada bimacnaa alidhaar waalibaana, wax la caddeeyo ayaa waxaa la yidhaahaa icraab. Laakiin taasi waa xagga luqada. Naxwaha markii loo soo daadego, naxwuhu muxuu u yaqaanaa icraab? Naxwaha muxuu u yaqaanaa icraab? Taa sheekha inooga jawaabayo. Sheekhu wuxuu yidhi: alicraabu huwa takyiiru awaakhiri alkelim liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Alicraabu icraabku, huwa icraabku tagyiiru awaakhiri alkelim, tagyiiru axwaali awaakhiri alkelim, ereyada meelaha ugu dambeeya, meelaha ugu dambeeya xaaladahooda bedeliddooda. Ereyada meelaha ugu dambeeya, meelaha ugu dambeeya xaaladahoodoo la bedelo ayaa waxaa la yidhaha icraab. Oo maxaa isbeddelkaasna keenaya? Kelimada aakhirkeeda in la bedelo sababta keentay maxay tahay? Liikhtilaafi alcawaamili, liajli ikhtilaafi alcawaamil, kuwa shaqaynaya iskhilaafidooda darteed loo bedelo. Kuwa shaqaynaya shaqada qabanaya ayaa iskhilaafay, cawaamishaasoo addaakhilati ee gelaysa calayhaa cala alkelim, kelimooyinkaas kuwa shaqaynayoo gelaya iskhilaafkooda darteed ayaa loo bedeli kelimada aakhirkeedii, lafdan min lafdin, xagga dhawaqa laga bedelo, aw taqdiirin min taqdiir, ama xagga qadarinta laga bedelo. Hada huwa alicraab, icraab kaasaa la yidhaha. Sheekhu wuxuu ku yidhi alicraab waxaa la yidhaha huwa icraabku tagyiiru awaakhiri alkelimi, tagyiir axwaal awaakhiri alkelim, kelimooyinka ereyada meelaha ugu dambeeya, meelaha ugu dambeeya xaaladahoodoo la bedelow. Meelaha ugu dambeeya naftooda la bedeli maaye, xaaladdaa la bedeli. Xarafka ugu dambeeya xaaladdiisaa la bedeli. Oo sababta loo bedelayana maxay tahay? Liikhtilaafi alcawaamili, liajli ikhtilaafi alcawaamil, kuwa shaqaynaya iskhilaafidooda darteedaa loo bedeli. Cawaamishaasoo addaakhilati calayha cala alkelim, kelimooyinka gelaysa, lafdan min lafdin, xagga dhawaqa laga bedelo, aw taqdiiran min taqdiir, ama xagga qadaridda laga bedelo. Icraab waxaa la yidhaha yuri sheekhu tagyiir awaakhir ilkelim, waa ereyga carabiga ah, ereyada carabiga meelaha ugu dambeeya, meelaha ugu dambeeya xaaladoodaa la bedela. Markaasaa waxaa loo bedeli xaalad kale.
Sababta loo beddelayana waxay tuu ku yidhi midka shaqaynaya oo ereygan galay ayaa wuxuu wataa ulajeedooyin iyo dana iskhilaafsan oo kala duwan. Oo kan shaqaynaya mid wuxuu rabaa ereyga aakhirkiisa inuu hoos dhigo, midna wuxuu dooni ereyga aakhirkiisa inuu godo, caamil kalena wuxuu dooni ereyga aakhirkiisa inuu kor dhigo. Midaa kordhig raba, mid wuxuu dooni hoos dhig, mid wuxuu dooni god. Taasaa keentay kelimada aakhirkeedu in isbeddel uu ku yimaado oo uu iskhilaafo. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa ereyga lafduljalaala, ereyga Allah, Allah oo magacyada Ilaahay ka mid ah. Ereygaas Qur'aanka waxaan arkaynaa mar isagoo majruur oo hoos dhigan, isagoo majruura oo hoos dhigan ayaan arkaynaa. Maxaa ka mid ah? Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi. Wa min annaasi man yaquul, dadka waxaa ka mid ah kuwa dhahaya aamanaa billaahi, Ilaahay ayaan rumaynay. Ereygaas markaan fiirinno Allah waa hoos dhigan yahay. Haddana markaan aayad kale fiirinno waxaan arkaynaa ereygii isagoo godan, ereygii isagoo godan ayaan arkaynaa. Wallaahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi sabiil. Wallaahu Ilaahay yaquulu wuxuu ku hadlaa alxaqa, xaquu Ilaahay sheegaa. Wallaahu Allahdii haddaan arkayna iyadoo hoos dhigan, haddana maxaan arkaynaa iyadoo godan. Marna waxaan arkaynaa isagoo ereyga Allah kor dhigan, ina Allaaha ghafuurun raxiim, ina Allaaha Allaaha. Marka sababta waa inaan isweydiinno, ereygii waa hal erey, waa Allah. Mar waa la goday, mar waa la hoos dhigay, mar waa la kor dhigay. Sababta maxay tahay isbeddelkaas keenaysa? Isbeddelkan sababta keenay waa shayga ereyga Allah isagu isma beddeline, waa midkii uune. Waxa isbeddelka keenay waxa weeye Allaha caamilka ku shaqaynayo gelaya ayaa iskhilaafsan, oo caamilna wuxuu rabaa inuu wax hoos dhigo, shaqadiisaa hoos dhiga. Mathalan aamanaa billaahi, ba'daas maxay rabtaa? Ya waan soo marnay soo maha? Xuruufulkhafdi maxay rabaan? Inay wax hoos dhigaan. Kaama yeelayso marka ba'dani inaan Allahhuda gedno oo nidhaaho billaahu, aamanaa billaahu, ba'daan noo diidaysa. Billaaha inaan nidhaahoon Allah kor dhignana ba'du ma oggola, iyadaa noo diidaysa. Ina Allaha ghafuurun raxiim. Haddana waxaan arkaynaa ereyga Allah inuu aayaddan ku kor dhigan yahay. Limaada? Oo haddaan godno ina allaahu, innadaa noo diidaysa, innadaanaa diidayso. Innada waxaa weeye tansibu alisma wa tarfacu alkhabar, waa noo iman doontaa, oo waxay rabtaa isimka ku xiga inay kor dhigato. Marka innadaanaa noo diiday, kordhig maahana waxay leedahay anugu shaqo kale maba qabto, shaqadeeda waa inaan meeshaan galo kor dhigo. Wallaahu yaquulu alxaqa, wallaahudaasna maxaa goday haddana Allaahudii maanta? Allaahudan waxaa goday waa mubtada, mubtaduhuna daa'iman waa marfuuc. Marfuuc ha ahaadee yaa goday? Alibtidaa, ku bilaabashaa goday. Ku bilaabashada ayaa waxay diiday Allahdan inaan hoos dhigno. Wa rafacuu mubtada'an bilibtidaa, kadaaka rafcu khabarin bilmubtadaa. Idan marka waxaan arkaynaa isbeddelkaas ereyga Allah ku dhacay oo marna kordhig, marna hoos dhig, marna god ah. Fa haadaa huwa alicraab. Icraab muxuu yahay haddaad rabto inaad baratid? Waaba isbeddelka aakhirka ku dhacay. Ereyga Allahba ka fiirso, inta kalena uga qiyaas qaado. Isbeddelkaas kelimada aakhirkeeda ku dhacaya weeye waxaa la leeyahay waa icraab. Maa huwa alicraab haddii lagu yidhaha, waa icraabka Icraab waxaa la yidhaha kelimada aakhirkeeda oo isbeddesha. Waxa isbeddelayana waa xaaladeeda. Xaaladda maxay tahay? Waa shaqalka. Shaqalka waxa isbedbedelaya. Laakiin Allahu ma aha aakhirkii naftiisa. Aakhirka waxaa la yidhaha aakhirkiisu ha'da ma ha'dii miyaan bedelnay? Ha'dii ma jarnay. Xaaladda wey waxaan bedelayno. Xaaladda wey waxa isbedelayo shaqalkii. Shaqalkii ayaa isbedelaya. Shaqalkii ayaa taaratan yakuun rafcan wa taaratan yakunu nasban wa taaratan yakunu khafdan. Shaqalkii waxaa isbeddelku ku dhacay. Marka isbeddelkaas hada huwa alicraab, hada huwa alicraab. Maxaa marka cagsigiisa ogaane? Almabni. Almabni ama albinaa. Ereyga albinaa waxaad ogaanay isagu inuu yahay waxaan isbedelin oo hal meel iska taagan. Albinaa, albinaa isbeddel isagu weligii. Hadda ereygan man oo kale, man wuxuu ku jiraa asmaada mubhamka ah. Haddii faacil uu noqdo oo tidhaahid jaa'a man, reebkiiyuu taagan yahay. Haddii ba hore aad ka geliso oo tidhaahid marartu biman, reebkiiyuu iska taagan yahay. Haddii ficil hore aad ka geliso oo mafcuul aad ka dhigtid ra'aytu man, reebkiiyuu taagan yahay. Marka ereyga mabniyunta ah albinaa laa yatagayar, binuhu asagu isma bedelo. Maxay tahay waxa isbedelaya? Waa icraabka. Ereyga mucrabkaa wey waxa isbedelaya. Ereyga mucrabkaa way waxa isbedelaya. Alicraabu icraabka huwa icraabka tagyiir awaakhir alkelim, tagyiir axwaal awaakhir alkelimi, ereyada meelaha ugu dambeeya xaaladahooda isbedelawo, liikhtilaafi alcawaamil, liajli ikhtilaafi alcawaamili, kuwa shaqaynaya iskhilaafkooda dartoodna isku bedelaya. Cawaamishaasoo addaakhilati calayha cala alkelim, kelimooyinkaa gelaya, lafdan min lafdin xagga dhawaqa isku bedela, aw taqdiiran min taqdiirin xagga qadaridda isku bedelaya. Icraabkiyaa sheekhu wuxuu kugu qeybiyey labo: alicraab allafdi walicraab altaqyiiri altaqdiiri. Alicraab allafdi walicraab altaqdiiri. Icraabka marka lafdanka ah maxaa loola jeeda? Icraabka lafdiga maxaa weeye? Icraabka lafdiga waxaa weeye waa icraabka la arki karo oo aan qarsoonayn. Waa maa yudrak bilxawaas, maa yudraku bilxawaasi, dareemahaaga wax ka mid ahaad ku ogaan kartaa isbeddel inuu dhacay. Hadda maalan ereyga allahun soo qaadanaynay inuu isbeddel ku dhacay indhahaaga soo kuma arki kartid. Kaa waxaa la yidhaha icraab allafdi. Maxaa la dareemahaagaa qaban kara oad ujeedda xawaasta daahirada had ku fahmi kartaa in isbeddel uu dhacay. Marka kaa waxaa la yidhaha icraab allafdi. Isagoo isbeddelay marka mithaal oo mar godan, mar hoos dhigan, mar kor dhigan, erey sidaa isku beddelay maxaa ka mid ah? Waxaan soo qaadanaynaa lafdiga annaxwu. Annaxwu, ereygaas annaxwu, mar waxaan arkaynaa ereyga annaxwu isagoo hoos dhigan, isagoo hoos dhigan. Maalan tusaale ahaan waxaan leenahay ragibtu fi nnaxwi, waxaan jeclaystay cilmiga naxwaha. Ragibtu fi nnaxwi, waxaan jeclaystay erey naxwaha, cilmiga naxwaha. Mar waxaan arkaynaa ereyga annaxwu haddana isagoo godan. Tusaale ahaan annaxwu naaficun, naxwuhu waa cilmi naafica, annaxwu naaficun. Mar waxaan arkaynaa isagoo kor dhigan. Tusaale ahaan tacallamtu naxwa, naxwihii anugu waan bartay. Marka maxaa isbeddelka keenay? Ereygii waa naxw, mar waa la goday, mar waa la kor dhigay, mar waa la hoos dhigay. Sababta isbeddelkaa keenaysa maxay tahay? Liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha. Caamilka ereyga annaxwi gelayaa ulajeedooyinkiisa iskhilaafsan, midba ulajeeduu leeyahay caamilku, midaa ulajeeddo god leh, midaa ulajeeddo hoos dhig leh, midaa ulajeeddo kordhig leh. Waa la fahmay soo maaha? Dayib, marka see u icraabaynaa? Tacallamtu waxaan bartay Annaxwa tacallamtu waxaan leenahay waa ficlun wa faacilun, wuxuu ka kooban yahay ficil iyo faacil. Annaxwa waa kii la baranayay oo barashadu ay ku dhacaysay, mafcuulun bih. Mafcuulu bihina daa'iman waa mansuub, wuu kor dhigan yahay, wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhiri. Icraabkii maanta muxuu noqday? Icraabu lafdi, waa icraab yacni ka muuqda kelimada aakhirkeedii, kordhigaa muuqda isagoo haddana godan ereygii annaxwi oo godan. Annaxwu naaficun, naxwuhu waa cilmi ku anfacaya. Annaxwu naaficun. Annaxwu mubtada'un, waa erey hadalkii lagu bilowday. Marfuucun bilibtidaa, mubtadaha waxaa lagu goday ku bilaabashaa goday, ku bilaabashadaa wax godaysa oo caamilkiisa waa macnawi. Annaxwu mubtada'un marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi, calaamadda lagu godana damatun daahiratun fii aakhirih, waa godkaa aakhirka ka sii muuqda. Annaxwu mubtada'un marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Naaficun khabaru lmubtada, waa khabarkii marfuuc, khabarna daa'iman isna waa godan yahay, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Isagoo haddana hoos dhigan ereygii ragibtu fi naxwi, waxaan jeclaystay cilmiga naxwaha. Ragibtu fi naxwi, ragibtu ficlan wa faacil, fi naxwi fii xarfu jarin, annaxwi majruurun bifii, fiidaasaa lagu hoos dhigay. Wa calaamatu jarihi, calaamadda lagu hoos dhigana kasratun daahiratun fii aakhirih. Jaar majruur xagee ku tacallujinaynaa? Carabkaaga maxaa ugu dambeeya? Fi naxwi yaan jeclaystay. Ya aljaaru majruuru mutacalliqun biragibtu, bijeclaystay yaan la dhihin. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun biragibtu. Dayib, marka waxaan aragnay hadda ereygan annaxwu, mar waxaan aragnay isagoo godan, marna isagoo kor dhigan, marna isagoo hoos dhigan. Sababtana waan fahmnay, sababtana waan fahmnay oo isbeddelka keentay. Oo sababta waxaa weeye waa caamilka oo shaqada wata oo iskhilaafsan. Waxaan kaloon aragnay ereyga annaxwu icraabkiisu inuu yahay lafdi oo bannaanka iska yaal, oo taaban karto oo indhihii aad ku arki kartid ood maqli kartid. Xawaasta indhaha keliya ma ah, xawaasta indhaha keliya ma ah. Waa taaban kartaa ereyga annaxwa kordhigiisa, waad arki kartaa, indhahaagaad ku arki kartaa, dhegahaagana way qaban karaa isagoo godan, godkii oo shanqara ayaad maqli kartaa, xawaastaad ku fahmi kartaa. Aw taqdiiran, aw taqdiiran maxaa loola jeedaa? Icraabkii ereygan aakhirkiisii wuu isbedelay, laakiin isbeddelkii waa icraab waa oon lagu fahmi karin, indhuhu ma qaban karaan isbeddelkii. Ereygii wuu godan yahay, wuu kor dhigan yahay, wuu hoos dhigan yahay, laakinahu waa taqdiiri. Taqdiir muxuu yahay? Maa laa yudraku bilxawaas. Icraabka taqdiiriga waa waxaan xawaasta lagu fahmi karin. Iska niyeyso, waay u niyeyso aakhirku inuu isbedelay, iska niyeyso. Laakiin hadduu qofku ku yidhaha war itus waxa isbedelay, ma tusi kartid. Itaabsi hadduu ku yidhaah, ma taabsiin kartid waxa isbedelay. War imaqashi waxa isbedelay, ma maqashin kartid. Kan muxuu yahay marka uu taqdiiran macnihiisu? Isbeddel waa jiraa, laakiin niyeysow. Sababaana keenaysa waxa loo niyeysanayo, iska niyeyso ma ah. Sababaa keentay icraabkii in la qariyo. Waa icraab qarsan oon indhuhu aysan garan karin oo indhuhu aysan qaban karin, sababaana keenaysa in la qariyo. Tusaale ahaan icraabkii isagoo qarsan oo taqdiiri ah waxaad leedahay axbabtu alhudaa. Axbabtu waxaan jeclaystay, alhuda hanuunka waan jeclaa. Axbabtu alhuda. Hadda ereygaas alhuda isbeddel ayaa ku jira, weliba isbeddelkaasi waa isbeddel kordhig ah, wuu kordhigan yahay. Alhudaa aakhirkiisa wuu kordhigan yahay, leannu maxaa yeelay waa mafcuulu bihi. Axbabtu ficlan wa faacil, Alhudaa mafcuulun bihi mansuub, wuu kor dhigan yahay. Alhudaa xarafka ugu dambeeya wuu kor dhigan yahay. Haddaad tiraa war ahwa kordhig ugama jeedee, meeshan waxaan uga jeedaa oo yaa loo qori, laakiin waxaa loo akrin alife. Alhudaa alifa meeshii aan akrinayna aliftiina ma kor dhignay, reeb wey waxaan ba akrinayna. Waxaa lagu leeyahay hunaaka icraab yusamaa alicraab ataqdiiri. Ogaaw meesha inay jiraan icraab lagu magacaabo alicraab ataqdiiri, icraab niyeyso ah oo qarsan oon muuqan inuu jiro ma ogtaa lagu leeyahay, oo indhuhu aysan qaban karin. Taqdiiri limaadaa loo qariyey? Axbabtu waxaan jeclaystay alhuda, hanuunkiiaan jeclaystay, oo alhuda aliftaas alif maqsuurada ugu dambaysa maa kordhigga laga soo muujiyo, kordhigga maa laga soo muujiyo. Waxaa lagu leeyahay adiguba awood haddii aad u leedahay ka soo muuji. Waa la isku dayey, waa laga muujin waaye. Tabara meesha dhigtay dadka, kordhigga waa laga muujin waaye. Bal adiguba isku day inaad kor dhigtid alhuda alifteeda, kordhigi karnaa? Ya maba suurtagal ma ah, suurtagal ma ah. Bal hal qof isku dayo inuu noo kordhigo alhuda alifteeda. Ya haye, jaahudan ma aha haddii taas, kaas waa tanwiin munawan waayo. Asha haddii laga saaro waa munawan, icraabkiisuna waa taqdiiri, laga hadli maayo. Alhudaa isagoo alleh ma kordhigi karnaa alifta? Ya suurtagal ma aha, qof isku dayi karaana ma jiro. Haddaad tidhaahid, dadka qaaraa waagii hore isku dayi jiray, waxay yidhahan waxaan dhahaynaa axbabtu alhudaa, alhudaa. Dee alhudaa haddaad tidhaahid madiga alif akhriyay, hamza akhrisay soo ma mahmuuza la yidhaha, alif hamza. Maada marka waxa weeye waa suurtagal maa. Alif almaqsuur laa taqbalu alxarakata lidaatiha, aliftan gaaban xaraka maba aqbasho daatadeed. Idan marka see u icraabaynaa? Axbabtu ficlu wa faacilu, alhudaa mafcuulu bihi mansuubu wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaraة cala alalifi. Waxaa lagu nasbiyey fatxatu muqadaraة cala alalif, kordhig aliftaa lagu qariyey. Manaca min duhuurihaa, oo kordhigii inuu bannaanka iskeeno maxaa u diiday? Atacadur, waa nagu cuslaatay, way suurtogeli weyse. Marka ma jiraa daabit ama qaanuun ama qaacido noo soo xadidaysa oo noo soo koobi karta erayada noocaas oo kalea oo icraabka lagu qariyo? Waa jirtaa qaacido noo soo koobi karta oo erayada noocaas oo kalea alifta ugu dambayso horta magacooda waxaa la yidhaha almaqsuur. Maqsuur oo dhan icraabka waa lagu qariyaa. Ma huwa almaqsuur? Maqsuur muxuu yahay? Almaqsuur waxaa la yidhaha kulu smin mucrab aakhiruhu alifun laazima qablaha fatxa. Almaqsuur maxaa la yidhaha? Kulu smin mucrabin, waa isim kasta oo la icraabo, isim kasta oo la icraabo, isim kasta oo la icraabo aakhiruhu alifun laazimatun, alifna ay ugu dambayso. Daa'iman waxaa ugu dambeeya alif, qablahaa fatxa, aliftana waxaa ka horreeya kordhig. Hada huwa alismu almaqsuur, ism maqsuur kaas wey. Kulu ismin mucrabin aakhiruhu alifun laazima qablahaa fatxa. Maxaa ka mid ah alhudaadii hadda aanu sheegayno? Waxaa ka mid ah alfata, alfata. Waxaa ka mid ah alraxa, waxaa ka mid ah alkhana, wahaakada erey walboo noocaa ku yimaada. Annawa ayaa ka mid ah, annawa. Ashaja ayaa ka mid ah, ashaja, shaja. Wax walboo aliftaas ugu dambayso kordhiguna uu ka horeeyo icraabka waa lagu qariyaa. Magaciisana waxaa la yidhaha almaqsuur. Limaada sumiya maqsuuran? Maxaa loogu magacaabay maqsuur? Maqsuur macnihiisa waxaa weeye laba sababaa loogu magacaabay maqsuur. Asabab alawal waxaa weeye waxaa maqsuur loogu magacaabay liannahu qusira can ilmad, lama taaginoo aliftii way gaaban tahay oo alif dheer ma ahanoo lama dhihin alhudaa'u, lama taagin yani.
Ama maqsuur waxaa loogu magacaabay, sumiya maqsuuran liannahu maqsuur ay maxbuus can duhuuri alicraab, waa xabisan yaho, waxaa laga xabisay icraabku inuu ka soo muuqdo. Maqsuur waxaa laga xabisay in icraabku uu ka soo muuqdo oo bannaanka uu iskeeno ayaa laga xabisay. Ama waxaa maqsuur weeye, waa la gaabiyo, waxaa laga soo gaabiyey alif dheer ma lahan, aliftii dheereed ma lahanaa loola jeeda. Adoo alxaasil waxaan ogaanaynaa isim kasta oo maqsuura in icraabka lagu qariyo, icraabka in lagu qariyo. Jaa'a alhuda isagoo marfuuca haddana ereygii jaa'a alhuda, hanuunaa yimid, hanuun ayaa noo yimid. Jaa'a alhuda, jaa'a ficil maadi icraab mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alhuda waa faacilu jaa'a, waa midkii yimid, faacilna waa marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalif, godkii aliftaasuu ku qarsan yahay, waa u niyeysow. Isbeddel waa jira, laakiin isbeddelkii waa taqdiiri, oo maxaa diiday inuu bannaanka iskeeno? Manaca min duhuurihaa altacaduru, way suurtogeli weyday atacadur, atacadur way suurtogeli weysay. Ayib, isagoo haddana hoos dhigan alhuda, ragibtu fi lhuda, hanuunka anugu waan jeclaaday. Ragibtu fi lhudaa, hanuunkan jecla. Ragibtu ficlan wa faacil, fii xarfu jarin, waa xarafka hoos dhiga. Alhuda majruurun bifii, waxaa lagu hoos dhigay fiidaas, fiidaasaa hoos dhigta, waa hoos dhigan yahay alhuda. Wa calaamatu jari, calaamadda lagu hoos dhigana kasratun muqadaratun cala alalif, hoos dhigii aliftuu ku qarsan yahay. Oo maxaa diiday hoos dhig in bannaanka la keeno? Manaca min duhuurihaa atacadur, iyadana way cusbaa tacadur. Marka waxaan arkaynaa ereyga alhuda saddex xaaladooduu maray: maruu kor dhigan yahay, maruu hoos dhigan yahay, maruu godan yahay. Laakiin saddexda xaaladoodba wax indheheennu ay qaban karaan ma aha isbeddelka ku dhacay. Indheheennu waxay qaban karaan ma ahane, waa isaga niyeyso isbeddel inuu jiro, isbeddel inuu jiro isaga niyeyso. Waxaa kaloo taqdiiriga soo gelaya nooc kale oo la yidhaaho manquus. Alismulmanquus isagana icraabka waa lagu qariyaa, isbeddelkiisa isagana waa lagu qariyaa, bannaanka lama soo dhigo. Alismu almanquus, alismu almanquus, ma huwa almanquus? Maxay tahay ism manquus? Kii hadda aan soo sheegnay wax yar un bay ku kala bedelan yihiin maqsuurkii manquuska. Manquuska waxaa la yidhaha kullu smin mucrab aakhiruhu, kii waxay ahayd aakhiruhu alifun, kana aakhiruhu yaaun ku bedel, aakhiruhu yaaun laazima qablaha kasra dheh. Kii hore qablaha fatxay ahayd, kan waxaa weeye aakhiruhu yaaun laazimatun qablaha kasra. Waa isim kasta oo la icraabo aakhiruhu yaaun laazima, waxaana ugu dambeeya ya. Ya-dana maxaa ka horeeya? Qablaha kasra, ya-da waxaa ka horeeya hoos dhig. Ayib, fiiri marka waxaa ka mid ah ereyada tusaalahooda alqaadi, qaadigii, alqaadi yaa ugu dambaysa, kasrana way ka horeysa. Alhaadi, addaaci, alraaji, alcaafi, alraami, wahaakada. Ereyadaas oo dhan waxaa la yidhaha almanquus. Almanquus, manquuskan iyo maqsuurka farqigaa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Ereyga manquuska ahee ya-du ugu dambayso laba xaaladood unbaan icraabkii aan laga soo muujin karin. Maxay tahay? Xaalatu rafci iyo xaalatu aljar. Waa markuu godan yahay iyo markuu hoos dhigan yahay. Labadaas xaaladood waa la qariyaa, godka iyo hoos dhigga. Xaalatu nasbana kordhigga bannaankuu iskeenaa, bannaanka ayuu iskeenaa. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah isagoo kor dhigan manquuskii, isagoo waxaan leeyahay godan manquuskii, laakiin godkii uu qarsan yahay. Jaa'a alqaadi, qaaligiyaa yimid. Jaa'a Alqaadi, qaaligiyaa yimid. Jaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alqaadi faacilu jaa'a, waa kii yimid. Faacilna daa'iman waa marfuuc, wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaa'i. Ya-daas ayaa godkii ku qarsan yahay, oo maxaa u diiday in bannaanka lasoo dhigo godkii? Manaca min duhuurihaa athiqal, manaca min duhuurihaa athiqal. Kii maqsuurku wuxuu ahaa manaca min duhuurihaa atacadur, manquuskuna manaca min duhuurihaa athiqal. Oo ya-dan in bannaanka lasoo dhigo godkeedii oo la yidhaha jaaa alqaadiyu, bannaanka horta waa lasoo dhigi karaa, laakiin xoogaa culaysay noqota, dhawaqa culays noqonayo. Jaaa alqaadi iyo jaaa alqaadiyu waxaa kuu fudud soo maaha in la qariyo. Jaa alqaadi yaa fudud, alqaadi, alqaadi. Isim kastoo manquusa xaalatu rafc markuu joogo xaaladda godka waa la qariyaa godka, isagoo mansuuban oo kor dhigan. Ra'aytu alqaadiya, qaaligiyaan arkay. Ra'aytu alqaadiya. Ilaa xaalatu nasbe waxaanu yidhi isimka manquuska ah kordhiga bannaankaa la keenaa. Limaada kordhiga bannaanka maxaa loo keenay? Godkiiba waa la qariyey, hoos dhigii. Kordhigan waxaa bannaanka loo keenayo waxaa weeye waa likhifati alfatxa. Fatxadu waa iska fududahay marka lagu dhawaaqayo. Ra'aytu alqaadiya culays ma laha, kordhigu waa iska fudud yahay. Awalba waxay ahayd sababta loo qarinayo culaysoo maaha. Waqad zaala athiqalu fii xaalati nasbi, culayskii xaalatu nasbi waaba zuulayba, culays nama hayo hadda. Ra'aytu alqaadiya icraab: ra'aytu ficlu wa faacil, alqaadiya mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirih. Kordhigii bannaanku iska yaallaa. Xaalatuljar isagoo ah manquuskii oo jooga xaalatuljar, manquuskii oo jooga xaalatuljar, manquuskii isagoo xaalatuljar jooga. Marartu bilqaadi, qaaligii aan soo maray. Marartu bilqaadi, marartu ficlan wa faacil, bilqaadi albaa xarfu jarin, alqaadi majruurun bilba, ba'daasaa lagu hoos dhigay, wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala alyaa, manaca min duhuurihaa athiqalu. Hoos dhigii in bannaanka uu iskeeno waxaa diiday culays, oo marartu bilqaadiyi haddii la yidhaha waa inagu culusta, waa inagu culusta. Luqa alcarabiyana waa luqa fasiixa, oo waxaa laga ilaaliyaa wax yar oo culays keenaya dhawaqeeda luqada, wax yar oo culays keenaya carabka u keenaya waa laga ilaaliyaahoo luqa fasiixa wey. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimarartu. Idan marka waxaan ogaanay manquus xaalatu nasba bannaanka kordhiga la keenaa. Waathaani manquusun wa nasbuhu dahar wa rafcuhu yunwaa kada ayضa yujar. Ibnu Malik uu leeyahy wathaani manquus wa nasbuhu dahar, nasbihiisa bannaanku iskeenay, laakiin xaalatu rafci xaalatuljar waa la qarina. Sababta loo qarinayaan xaalatu rafci xaalatuljar maxay tahay? Waa culays. Qaybta saddexaad oo taqdiiriga ka baxaya, taqdiiriga waa kullu smin udiifa ilaa yaa'i lmutakalim, isim kasta oo loo adiifiyey lala xiriiriyey yaau lmutakalim. Yaau lmutakalim maxaa loola jeedaa? Waa ya qofku si gaara nafsadiisa uu uga hadlay, sida tusaale ahaan abi, aniga aabbahay. Aniga aabbahay markaan kuleeyahay si gaar aha nafsadeeda uga hadl. Kitaabii, aniga kitaabkaygii. Qalamii, aniga qalamkaygi. Beytii, gurigaygii. Saaxibii, saaxiibkaygii. Ya-daas haddiiba lala xidhiiriyo isagana icraabkiisu wuxuu noqonaya taqdiiri, waa la qarina. Icraabkiisu isaguna waa taqdiiri, waa la qariya. Icraabkiisu waa taqdiiri. Tusaale ahaan mithaal maxaa ka mid a? Jaa'a saaxibii, saaxiibkaygii ayaa yimid. Jaa'a saaxibii, saaxiibkaygii ayaa yimid.
Hadda fiiri, saaxibii waa faacilkii jaa'a, waana godan yahaa lagu leeyahy, wax godana ugama jeedno. Limaadaa godka loo qariyey? Godka waxaa loo qariyey limunaasabati yaa'i almutakalim. Ya-dan oo qofku gooni uu isaga hadlayo almutakalimaa la yidhaaha, ya-daasi daa'iman waxay rabtaa xarafka ka horreeya in la hoos dhigo. See u icraabinaa? Jaa'a saaxibii, jaa'a ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Saaxibi faacilu jaa'a, saaxibii dhan ha dhihin faacilu jaa'a, ha isku qaban, saaxibi bisdhe, ilaa ya-du faacil ma ah, ya-du waa mudaaf ilayhi. Saaxibi kala reebo, saaxibi faacilu jaa'a, saaxibii saaxibi faacilu jaa'a, faacilna waa marfuuc wa calaamatu rafcihi, calaamadda lagu goday, damatun muqadaratun calaa maa qabla yaa'i lmutakalim. Godkii maanta wuxuu ku qarsan yahay ya-dan yaa-ulmutakalimka la yidhaaho xarafka ka horreeya oo ah ba'da, ba'daasuu ku qarsan yahay godkii. Oo maxaa diiday in godkii bannaanka la soo dhigo? In bannaanka la soo dhigo maxaa diiday? Manaca min duhuurihaa ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba. Godkii in bannaanka la soo dhigo waxaa diiday yaa-ulmutakalimkana waxay rabtaa daa'iman xarafka ka horreeya in la hoos dhigo, lianna alkasrata ukhtulyaa, hoos dhig iyo ya waa walaalo. Waxay leedahay aniga xarafka iga horreeya daa'iman waa in la ii hoos dhigo, ya-daa dhehaysa, maxaa yeelay walaalaan nahay, hoos dhig iyo ya munaasibay isku yihiin. Marka saaxibi maxaa nidhi? Faacilu jaa'a marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa maa qabla yaa'i lmutakalim, manaca min duhuurihaa ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba. Saaxiibkaygii hore waxaan u soo sheegnay erayadaa meeshay soo galaan, kaygii, keennii, kiisii, koodii, kaagii, maxaa leeyahay? Mudaaf iyo mudaaf ilayhi. Saaxibi mudaaf, walyaau mudaafun ilayhi, waa yaa lmutakalimka, yaa lmutakalimka mudaaf ilayhi, mabniyun cala asukuuni fii maxalli jarin. Ya-daas reebka way u dhalatay, laakiin maxalka hoose waxaa ugu duugan hoos dhig. Limaada fii maxalli jarin loo leeyahay? Waa mudaaf ilayhi, mudaaf ilayhi daa'iman wuu hoos dhigan yahay, waxaana hoos dhiga mudaafka, mudaafka hoos dhiga. Saaxibi mudaaf, walyaau mudaafun ilayhi, mabniyun cala asukuuni fii maxalli jarin. Isimkii yaa-ulmutakalimka loo adiifiyey isagoo jooga xaalatu nasba, xaalad kordhig munaasib u ah. Ra'aytu saaxibii, saaxiibkay ayaan soo arkay. Ra'aytu ficlan wa faacil, saaxibi mafcuulun bih, saaxibii oo dhan hadhihin waa mafcuulu bihi, laa ya-daas waa mudaaf ilayhi, mafcuulu bihigu waa saaxibi bis, saaxibi mafcuulun bihi, mafcuulna waa mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun. Kordhigii xagguu ku qoran yahay, xagguu ku qarsan yahay? Calaa maa qabla yaai lmutakalim, yaa mutakalimka xaraf ka horreeya ayaa kordhigu ku qarsan yahay. Manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba. Saaxibi mudaaf wa yaau lmutakalimi mudaafun ilayhi mabniyun cala asukuun fii maxalli jarin. Isagoo haddana xaalatuljar jooga ismu lmudaaf liyaai lmutakalim, marartu bisaaxibii, marartu bisaaxibii, saaxiibkay ayaan soo maray. Marartu ficlun wa faacil, bisaaxibi albaau xarfu jarin, saaxibi majruurun bilbaa, ba'daasaa lagu hoos dhigay. Wa calaamatu jarihi, calaamadda lagu jarana, kasratun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim. Calaamadda lagu hoos dhigana hoos dhigii wuxuu ku qarsan yahay ya-da xarafka ka horreeya oo ah ba'da, oo ba'dii waaba maanta noo hoos dhigan tahay, ilaahaba iswaafajiye. Wa calaamatu jari kasratun daahiratu fi aakhiri baan iska niraa, waaba kasradii waaba muuqataa. Hadde sidaas waxaanaan u dhehaynin, hoos dhiggan bisaaxibi ba'dan ka muuqda waa kii ba'du wadatay, ba'da xarfujarka. Marartu bisaaxibii, xarfujar soo hoos dhig ma rabin, wax inuu hoos dhigo, hoos dhiggii shaqadii ba'du ay wadatay wey waxa hadda noo muuqda. Maya, waxaan leeyahay Yacni waxa noo muuqda hadda waxaa meesha ka muuqda waa ya-da kasradii munaasabadii. Yaa-ulmutakalimka sooma rabin xarako hoos dhig ah oo munaasib ya-da u ah. Xarakatulmunaasabadii wey waxa hadda indheheennu qabanayaanoo noo muuqda. Ba'duna maxay rabtay? Hoos dhig. Hoos dhiggii xarafkan jaaree ba'du ay rabtay waa naga maqan yahay kaas. Kaas way midkaan qarinayn. Kan joogana muxuu yahay? Kii munaasabadii ya-da midka loo keenay. Marka laazim waa inaan sidaas u fahmno, ilaa meeshan waxaa ku tacaaruday oo isku hertinaya o ku tartamaya yaa-ulmutakalimna maxay rabtaa? Walaasheedii oo kasradii hoos dhiggii ah inay meesha ku aragto. Ba'duna maxay rabtaa? Hoos dhiga iyaduna rabtaa. Waxa meesha ka muuqdahay marka waa ya-da hoos dhiggii ay doonayso xarakatulmunaasabihii. Ba'dan hoos dhiggii ay rabtay iyo shaqadeediina waa noo qarsanta. Saasaan u kala waardiyeynaynaa labadooda. Marka marartu ficlan wa faacil bisaaxibi albaabi xarfu jarin, saaxibi majruurin bilbaa wa calaamatu jarihi kasratu muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim. Saaxibi mudaaf wa yaau lmutakalimi mudaafun ilayh mabniyun cala asukuun fii maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimarartu, saaxiibkaygii ayaan soo maray. Wallahu subxaanahu wa tacaala.